Lama jeerteen iyo faan xaggee la kala geeyey?
Aniga way weynaadeen, waan suuqan kala galnay.
Ya.
Wiilashadii way weynaadeen.
Waxa hadda hor fadhiya ma filter baa? Fiiri, adiga keliya lama seexanaysa guriga. Dowladda waxay siinaysaa ciidan.
Okay, filter ma aniga dee bini aadan baan ahay, waan dhaqaaqaya, waa aragtaa.
Dhaaftaa oo dukaan aad ku furato.
May, i aamin, i aamin, may daacada.
Maskaxdaada waxaa ku jira shaafto.
May, i aamin.
Kale ku furto dukaankii waxaad ku kabto. Marka qofka waad xuub siibaysaa.
I aamin, daacad baan ahay baan ku yeeray.
Ya.
Waxaa jirta in adeerka iga celi day, daacad baan ahay, i aamin adeer.
Ma lagu qabaa hadda?
Bii xitaa kaama rabo, Cumar oo bii.
Ma lagu qabaa hadda?
Mayle, ma qabo, nin baa i haysa.
Ma garoob baa?
Ya.
Ma lagu soo furay horey? Miyaa lagu soo
Cumar oo manaagteedii markaad xaafadda waa maagteeda nugu imanaysa Southall kuu karinaysay isteega iyo caanaha iyo oodkaca.
Ma lagu qabaa?
Ya.
Ma lagu qabaa?
May.
Ma lagu soo qabi jiray?
Haa.
Okay, haddii lagu soo qabi jiray, secretary waad noqon kartaa oo
Maani customer service-ka ku fiicanahay anyway. I'm a good customer.
Secretary macnaheedu ma taqaan?
Xafiiska musqulaha la hagaajiyo soo maahay, nadaafad.
Maya, wax kasta oo necessary ah oo uu u baahan yahay qofka aa u shaqaynayso baad dhammaynaysaa hawlahiisa.
May, ganacsigiisa un shaqo un baa naga dhexaysa, wax kastoo ma shaqayn karaan.
May, makhaayad hadduu sii tegayo, makhaayadaasaad sii jeegaraynaysaa cidda fadhida. Ballame hadduu leeyahay, ballamahaasaad qabanaysaa. Qofkii aad rabtaad usoo gudbinaysaa. Xaafadda uu degan yahayna waad isku raacaysaan oo meel kale ma aadi kartid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in qolo kale ay kugu soo shubto war kale.
Okay, inta adaa ku darsaday. Okay.
Ma ku darsan.
Weligay ma maqasheen heede.
Hadda haddaad secretarian u tahay qof dowladda ku jira oo aad habeenkii inta baxdo.
Maxaa gurigiisa ka doonaya? Anaga shaqa naga dhexaysay. Anigu gumar Cumar oo gurigaaga maxaa ka doonaya inaad shaqa naga
Maya, hadda qof kale hadduu inta ku yimaado, qof kale hadduu inta ku yimaado kaa dhaadhiciyo fikrad kale, ka warran? Oo ah ilaa meesha laisma aaminahayo, waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Aniga qofna wax ma iga dhaadhicin karo, tayda unbaa.
Ma lagu aaminahayo, waa inaad isku meel ku hoyataan adiga iyo qofkaa secretariya u tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi, hadda Xamsi gabadha sekretariyaha u ah, do you think inay meel kale seexato?
Xagee seexataa?
White House-ka seexataa, gurigay seexataa Xamsi.
Oh, this is White House weeye dee.
Hadda anigana qasri baan leeyahay, guri aan aniga leeyahan leeyahay. Dowladda waxay siinaysaa, fiiri, adiga keliya lama seexanaysa guriga. Dowladda waxay siinaysaa ciidan. Ciidan bay siinaysaa. Waxay siinaysaa secretariya.
Ti.
Waxay siinaysaa mushaarkayga, gaariyaashayda.
Saddex.
What are you talking about? So waa inaad guriga dowladda ay siisay qofkaas waa inaad joogtaa.
Okay, bisharti waaxid, laakiin anigu ma leeyahay qolkayga iyo fadhigayga iyo musqushayda ii gaarka ah?
Haa.
Okay, that's it marka. Well done.
Fiiri, dhaqan xumo ma jirto, idabdarro lagulama soo doonanayo. Shaqaad haysaa, dowladdaad shaqo u haysaa. Dowladdaad shaqo u haysaa, idabdarro.
15 qaadayda soo ima dhiibaysid?
May, waa lagu waardiinaya, waxaas dad baa qaabilsan. Subaxii waa ila soo kala haysaa, habeenkiina waa ila soo hidaysaa.
Good. Mushaarka laakiin waa ii kordhinay maaha?
Mushaarka anigu kuma siinayo, dowladdaa ku siinaysa.
Yani adaan kuu shaqeeya, adiga dowladda ku siinaysaa, kadib waa inaa adiga aad u dhiibtaa qofka oo xisaabiyaha kuwa xisaabiyaha.
Haa, dowladdaa ku siinaysa. Dowladdu budgetka ay sekretariyaha ugu talagashay
Khiyaamaya ka hor ya.
Budgetka loogu talagalay sekretariyaasha ka badsan maysid.
Okay, meeqa?
Haddaad ka badsanaysidna waa inaad shaqo ka badan qabataa. Shaqaday qabtaan shaqa aan ahayn waa inaad qabataa.
Anu ma garanayo dee shaqadayda shaqa aan hayn oo lay dirayo, Cumar.
Hadda haddii mushaarkaaga intaa hadday dheeraato, waxbaa dheeraana mushaarkaaga. Wax kasta oo ku soo gala waxay leeyihiin waxbaa daba socda.
Okay, like tusaale yar.
Mushaarkaaga oo xalaala haddaa qaadatid, Idab iyo akhlaaq. Haddaad xoogaa ku darsato, there is another case.
Tusaale yar. Waa gartay. Marka hadda adiga xil markaad hesho, insha Allah, ha ilaawin adeer.
Markaa xildhibaan noqdo.
Haa, xildhibaan noqoto. Waxa maanta loo doodayso oo shaqadaas oo dhan igu diraysa ma xildhibaannima? Madaxweyne xitaa ma ahan.
Waa xildhibaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa meesha laga bilaabo.
Siyaasadda.
Marka ilaa aad step by step sii gudbaysid Ma soo shaqaynaya.
Yiri. Xamse markuu xilkan loo dhiibayay ka hor muxuu ahaa?
I don't know.
Xildhibaan buu ahaa.
Okay. Hadda muxuu yahay? Ra'iisul wasaare?
Haa, wuxuu ka soo galay xildhibaan buu ka soo galay.
So marka aduu halkaas rabtaa inaad saa.
Maantana waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Shalayna markuu bilaabayay xildhibaan tolkiisaa taageeray, booskii xildhibaankaa la siiyey, sekretariye iyo dowladda iyo xildhibaanadii iyo staff buu yeeshay. Kadibna madaxweynaha ka helay shaqadiisa iyo ninkan dhaganugeelkiisa, dhac, ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Aniga you never know ra'iisul wasaare inaan noqon doono, you never know inaan noqon doono wasiir. Marka waa ila shaqaynaysaa, jaranjarada waad ila fuulaysaa.
Okay.
Ma fahamti?
Cool. Deal.
Shaqa aan shaqadaada ahayn haddaad qabato, waxaan munaasab ahayn baa kula soo gudboonaanaya.
Like?
Like inaad shaqadaada weydo, in dhibaata kugu dhacdo, in lagaa shakiyo, in habeennimo hadda meeqa qof baa inta laga shakiyey la dilay.
Ani habeenka maxay socodsiinaya, xildhibaan?
Dee haa, isla wareegto waa inaadan noqon, gurigaad joogaysaa.
Ma wareegaano, ma baxo. Anuu ma baxo, waa lahay kaalin nabadee ka Maxamed gurigaasa 90 ku jira. Ani thank you, abaya.
Hadda businesskaaga ma halkaa ka tabaanbaa?
Haa, waa halkaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa miday jaq ku tahay.
Ma waa laba, waa laba, waa laba, waa one two.
Maxaa kale ku yaalla?
Maxaa kaloo ii yaallaba? Bisadaa ka ganacsadaa, dhowr bisadood, toddoba ii jooga hadda, inta kale waa la gatay. Adigu maxaa, Cumar, iga rabtaa? Wixii lacag iga soo gelaysaba oo xalaala waa sameynaa, walaal, maxay ka rabtaa adiga?
Marka ma dharaad xirxirataa u dadka gadaa?
Dharkaan lama xirxiran weli, way cusub yihiin.
Adaa laakiin isku tijaabiyo oo meesha ku socsocda, kadibna inta siibtaad meeshoodii surtaa.
Maya, weli ma xiran anuu. Kuwa xirto meelahaas ay yaalin abo, ma xirto, ceeb. Kaala adiga ma waxaa fiiri, aniga waa kula shaqeyna, adigu ila shaqeynayso, Cumarow.
Horta ma reer Mudug baa tahay?
Ma aniga may, reer Khabrood baa ahay, dhegeyso.
Maasha Allah.
Adigu reer Gaalkacyaa tahay, sax? Meel qurux badan waad furatay, Facebookan kusoo arkay, maasha Allah. Shaqada ka waran?
Dukaankaagu ma gurigaa?
Haa.
Ma mid magaalada furut? Magaaladee joogtaa?
Gurigaan jecla inaan joogo.
Magaaladee joogtaa?
Aniga Ingiriiskan jooga.
Carruur baa ku joogtaa?
Yeah.
Maasha Allah.
Adi ciyaalka ku joogaan?
Ah, that's why aad guriga uga dhigatay.
May, ciyaalkayga ma joogaan, way weynaadeen, waan suuqan kala galnay. Wiilashayda way weynaadeen.
Waxa hadda hor fadhiya ma filter baa?
What do you mean? Aniga wiilashayda way weynaadeen, 18 iyo 20kii.
18 iyo 20.
Haa, kaasna kala weyn yihiin. Ma soo shaqaysto, Cumar?
Ma filter baa waxa?
Waxay filter ma aniga? Dee bini aadan baan ahay, waan dhaqaaqaya, waa aragtaa.
Filter miyaa kuu saaran?
May, waxba ima saarno, waxba ima saarno bo. Maxaa aragtay?
Game ma ila ciyaaraysaa qofkii laga badiyo filterka inuu dejiyo?
De filter ba ima saarnay, maxaan kuu dejiya? Waa kaas ay aaminay, fiir. War u tago, usoo sheega, wuu aamini laayahay adeerkay. Maalintii ugu horreysay sotaad igu tiri ma Bakistaaniyad baa tama xasuustaa?
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo quruxdaada. Qof aad qurux badan baa tahay, maasha Allah. Allah ha kuu barakeeyo midabkaaga, no filter haddaaba saa halkaa ku fadhido, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
28 bay jirtaa, anaa aqaansaa. Marka madaadayda sheeg sheeg baa lagugu yiri, maxaa kaa gala intay?
Kalsooni buuxdana way kugu jirtaayo, halkaa kalsooni baad ku fadhidaa.
Allahuma laka alxamdu, yeah, of course.
Qof dhahaysa carruurtaydu 20ay gaareen, 18 bay gaareen, waa suuqaan kala gallay, keligii baa halkaan fadhiya, waa garoobaynahayaa, filterna iima saarna, oo kalsoonida halkaa ku fadhida, wallaahi qof la heli karanaysa ahayn.
Waa mahadsantahay.
Waxaan kuu sheegayaa horta Allah kuu barakeeyo cimriga iyo caafimaadka.
Iyo quruxda iyo sharafta kaa muuqata Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Businesskana Allah kuu barakeeyo.
Abo, I'm just a joke wala businesskayga ma waa just dharkan xafiiska meelaha la aadaado is outka. Sno ma ahan dharaan mataqaanaa gadayay adaas dharkan kaftamiyey.
Marka dharka aad xafiiska iyo la aad aado, maxaa background uga dhigatay?
Because meeshaan fadhiista weeyaan. I feel comfortable, biyahayga inta ii yaaliin, shaaxayga halkan ku cabaa.
Macnaha Ma qolyaha ku dhaga hadlaysaa, ma gabdhaha ku dhaga hadlaysaa oo tusaysaa?
God is living here. See? So, yeah, tusbaxay kor buu ii saaran yahay.
Okay, naagaa ku dhaga hadlaysaa, waxaad tusaysaa dharkaagu inay organize yihiin.
Wallahi abo, wallahi fac ma jiro, ma ku jiro Cumarow aan gabar ama aan u faano. Xitaa waagaa wadankii joogay xitaa maaragtay ma ihi gabdhaha xitaa u faana. There's no de waxaan ku faano meesha ma yaalin.
Marka gurigu waa weyn yahay, gurigu waa weyn yahay, maxaa dharkaaga iyo jaakadahaaga kugu beegay?
Maxay igu beegi waaye? This is suudkan weli ma aanan xiran. Kan waa xirtay, kuwa halka yaala ma aan xiranin. Jaakadan waa idinka, waa Canadian, ma aan xiranin. So you wanna see? This is Canadian if you know this market.
Faankii oo lugale baan u galay.
So ma aragtid? It's Canada.
Haye.
So marka waan ku labistaa, anaa ugu talagalay naftayda, faan ma ahane. Faan waxaa la dhahaa waxaadan haysan markaa ku faantid.
Alla, Majeerteen iyo faan xaggee la kala yihiin?
Aniga Majeerteen ma iyo Maryad baan ahay, sorry. Raabti bay ii yihiin.
Hadda waa dhiiga ku jireen.
Haa, raabti bay ii yihiin, way dhasheen.
Been iyo faan xaggee la kala yihiin?
Ee hadda ma dharkayga waxaad diidaysaa, Cumar, oo inaan ku faano?
Maya, ku faan, laakiin dhar aad xiratay iyo kuwa aada xiranba inaad inta gadaal soo dhigato iyo naagaha is haystaan waa.
Walaal fiiri, shandadahan way buuxaan. Kuwaan fiiri, hadda Soomaaliya laga keenay, ma xiranin, soo ma aragtid? Guriga dhan.
Naaga badan baa is haystaan, naaga badan miyaa is haystaan?
Weligayba naag saaxiib lama noqonin. Weligay naag saaxiib lama noqonin. Walaashay baa saaxiib laa, way dhimatay, iga yar. Saaxiib ma lihi. Dumarka dumarka raaca ma ihi. Dumarka dumarka keen hebla intaa u baxena naqnaq iyo hebla gurigeeda tagi, dhaqankaas ma aqaani. Halkan gymka, shaqada, family-ka, bisadayda, aniga.
Guriga yaa kula degan?
Aniga iyo cunugayga bas.
Carruurtiina waa kala didha?
Miya ciyaalku waa way weynaadeen. Ciyaalka ma aaminsantaha, Cumar, oo markay kaa weynaadaan inaad wiilal ay yihiin inaad guri kale ay degaan? Bas waa muhiim ciyaalka inay guri
Hataa haddaadan wehel kala haysan, adiga haddaadan wehel haysan, carruurtaada inay wehel kuu noqotaa fiican.
May, wehel ma rabi. Ah, alxamdulilah. Ciyaalku markay weynaadaan waa la iska musaafiriya because salaada tasbiixda badan bay kaa mashquulinayaan.
Ma shukaansigaagaa badan?
May, wax ma shukaansado. 12 sano wax ma shukaansana bo.
Naagaha shukaansiga badan baa carruurta masaafuriya.
May, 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 wax dantooda ugu jirta weeyaan ciyaalku markay kaa weynaadaan inaad xaafad kala geyso. Oo Nimcay Ciise waa ku salaamay.